Ceegaag islaantiisii oo khiyaamayo oo gabadh la qabay 18 sano aanay ogeyn.
18 sano seed u ogaan weyday?
De walaalow, hadday sidii saxda ahayd tahay waan ogaan lahay. Waa filinka.
Weliba wax ka dabagal badan.
Wallahina odhan annaga iska dhalina, naagba kamaana dhalin, maxaan ruwaadsan saan u gala hibaaqna odhan mayno, naag baan qof inta lee ka dhala yay odhanaya. Waxaan nidhaahno garan mayno waxaan.
Dee waa li dhalay anigana. Waalid baa lii yahay.
Waalid baa lagu yahay.
Hargeysaan imanaya, gabadh baan isguursanaynaa, ganacsigeedaan sii kala wadaya.
Farduus baa?
May, waa nooc kale.
Yaa $1,000 iyo $500 baan daanyeernimo u dhiibaa filinka gudihiisa oo laga qaadaa.
Waa daayeerka filka adu cala kulli xaal.
Gurigan iga dambeeya waxaa lagu jilayaa filimka Sirmaqabe oo ah filim ka baxa TV-ga Universal Ramadaanta. Sanadka wuxuu isaga kala gooshayaa magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga. Gudaha ayaynu booqan doonaa, waxaanaynu wareysan doonaa dadka ka qaybgelaya ama ka qayb qaadanaya filimka. Yusuf Ceegaag iyo yarbaa filimka naloo hakiyo, aan waraysi yaroo kooban kaa qaadana. Horta sanadka waxaad ku matelaysaa nin taajira.
Ah, Ilaahay wax siiyey.
Ilaahay wax siiyey.
Ah.
Oo laba dumara kala qarinaya.
Oo laba dumare, laakiin xagga hoose wax kaga baxaya.
Bayl.
Ha.
Haye.
Laakiin aan cidilo ogeyn oo dadka wax weyn u ah oo dee ma garanaysaa oo tijaarahu ya fadhiga ku dalbanaya wax walba.
Haye.
Ya.
Markaa inanteedaad caseed imika waxaad u ahayd?
Anaa dhalay.
Adaa dhalay?
Ah, sidaan ku wadno.
Saa ku wada. Waxaan ku weydiiyey, iminka gurigu waa guri qasriyaa degan tahay, filimka oday taajiraad ku matelaysaa.
Ha.
Marmar ma niyeysataa aba adoo taajira?
Dee inaad eraado marmar baad inta wacan iska niyeysanaysaa. Macnaheed sidee ma inaan laba dumara kala qarinayo? Maxaad wadan, maxaad hoos tagaysaa, Xasano?
Ma inaad taajir tahay?
Ha, inaan taajir hayaa. Ha, taa waa niyeystaa.
Taa waa niyeystaa.
Markaa filimka qayb baan Jigjiga kusoo duubnay.
Haye.
Waxaan ku matelayay markaa in heer xaggaa ii jiro, heerna halkan joogo. Markaa iminkana reerkii halkan waanu imi, Inantii oo weynaato dee carruurtii kala laaleegna.
Ayaad joogta. Ha.
Ya, midda kale mar baan sidaa baaska israaciyo, mar bay carruurtu wada dhasheen, marna soo islaaleegi.
Haye.
Marka halkanay ugu timi iminka sidaan heerka ugu sheegi lahaa baa cadiban.
Marka inantii oo gurigii joogtay iyo carruurtii kale ay walaalahayn baan isgaranay.
Ha.
Maxaad ugu sheegtay marka hore?
Marka hore waxaan ugu sheegay dee waxaan islahaan aad islaanta uun bal hadhow si gaara isu waraysateeno aad u sheegtid xaaladaha dee xilliyada wax laisu sheego.
Haye. Haye. Haye.
Dabadeetana weyba mari laada, anigii baa baqaya kukaajan inuu aqaan ma maqash.
Ha.
Bal yaa ku dhaco haddaba odhanaya anaa dhalay inantii. Inantiina markaa adeer baan ahay baan kuula gurigay joogtaa. Inantii baa imika xagga iga haysato le dee anigu maxaan
Reerka noo sheeg.
Waxaa noo sheegday walaalahay baan la jooga aanan garanayn.
War dadka maxaa markaa ku cusub sanadka, maxaa ku cusub?
Sanadka waxaa ku cusub labadaa reere la kala qarinayo. Horta filimka waxaa la yidhahdaa Sirmaqabe.
Haye.
Filimku waa wada sir hoose.
Haye.
Sirmaqabe markaa waa sirtii hoose aan qofka cidina la ogeyn.
Haye.
Ya.
Haye.
Dadka dushun baa dee lalaga nolosha dushun baa laga arkaa.
Haye.
Markaa tii hoosaanu sanadka sheeginaa cusub.
Cawa, adigu maxaad ku matelaysaa?
Anigu waxaan ku matalayaa dee waa li dhalay anigana. Waalid baa lii yahay.
Waalid baa lagu yahay. Haye.
Yusuf Ceegaag baa dhalay.
Markaa Jigjigaad ku dhalatay, halkaasaad ku soo kortay?
Haa, anigu waxay dhashay minyarada Yuusuf Ceegaag. Dee walaalahay uu iga keenay Hargeysa tegana. Oka.
Markaa waxaa lagu matelaya inaad Jigjigaa lagaa soo qaaday oo kale, aad qof soo jiidhay oo kale.
Haa, saasaan ku matalayaa.
Hadda waxaan la joognaa koox ka mida kooxda jilaysa filimka Sirmaqabe ee TV-ga Universal ka soconaya. Halkaa waxaa taagan Cawo, Hibaaq Gobaad, Isku Filan, Suweer, Suhayb, ha Suhayb. Hibaaqay, sanadka waad ku soo laabatay, sanadkii dhawaad waad ka maqnayd filimka, bal waran.
Xasan oo kuu waramay, sanadkii dhaweed waan ka maqnaa, sanadkana waan kusoo noqday. Inaan kusoo noqdayna waan ku faraxsanahay. Sanadkaana hawlo yararun baan iskaga maqnaay, kagamaan bixin. Marka waa kaas. Haa, marka
Sanadka maxaad ku matalaysa?
Sanadka waxaan ku matalayaa hooyo Ceegaag islaantiisii oo khiyaamayo oo gabadh la qabay 18 sano aanay ogeyn.
18 sano seed u ogaan weyday?
De walaalow, hadday sidii saxda ahayd tahay waan ogaan lahay. Waa filinka.
Weliba wax ka dabagal badan.
Sidii saxda ahayd hadday noqon lahayd waan ogaan lahay. Marka waxaa jirta, Xasanow, reero badanoo saa ku dhisan baa jira, carruuro badanoo iskuullada isku bartay baa jira. Marka filimku waa wacyigelin waxaa la leeyahay. Marka waxa weeyaan dee ninkii doonaya inuu wax badsado iska soo bandhigo, marka hore marwada hore ku qanci.
Laakiin waxaa la leeyahay waa taajir ayuu Yuusuf ku metelaya. Marka qofka taajirka mana laba islaam iskala joogin?
Dee hadday iskala joogaan ha badheero oo ha sheegto.
Waa taajir islaantiisa ka baqayo.
Maxaad ku metelin?
Horta filimkani filmaantii hore wuu ka yar duwan yahayo. Waxaanu ku soo darnay taraafi iyo dabagal shilalka oo noocaas oo ina tanoo kalaa jiiraysa nin moogti. Marka Jijigoo kalean kasoo matelinay anigoo dabagelayo oo ninkii soo qabanayo, gabadhii soo qabanayo, wada xidhaya reerkiiyo wax noocaasa ku matelaya. Laakiin qaybaha dambe filimkana wuu ka duwanaanaya kolley filimku. Adigu dee waa halkanaan imanayaa, eedeeday baa ii yeedhaysa, Hargeysaan imanayaa, gabadh baan isguursanaynaa, ganacsigeedaan sii kala wadaya.
Farduus baa?
Maya, waa nooc kale.
Wixii bas inaga sii dhuray.
Zuhayb, adigu ka waran Kin Jong Un baa horta ninkan lagu naanaysaa soo ma?
Ah, may, lama xidhayo, waa lama xidhayo.
Qaar hore lagu xidha.
May, uu iska hadlayaa. Anugu filimka doorka waxaa ku matelayaa inan Yuusuf Ceegaag reerkiisa Hargeysa uu aabbaha yahay, Hibaagubaadna hooyaday tahay, inantaasuna walaashay taho, aanaan is aqoon. Marka taajirkaa dee labada reer le kala qarinaya qeybtiisa Hargeysa, ragguu dhalayna aan keligii yahay. Waxa weeyaan businesska iyo
Waxaan hantiya markaa keligaa u sareeya.
Waxaana hantiya keligaba sareeya ku fadhiya. Waxa weeyaan sidaan doonaa yeelayaa yaa $1,000 iyo $500 baan daanyeernimo u dhiibaa filimka gudihiisa oo laga qaadaa.
Waa daayeerka filimka adu cala kulli xaal.
Maxamed Caabi waa agaasimaha TV-ga Universal, sidoo kalena waxa weeye directorka ama qofka hagaya ee hal abuuray filimaantan. Maxamed, marka hore soo dhawow, bal sanadka muxuu ku saabsan yahay filimku?
Sanadka wuxuu ku saabsan yahay runtii horta sida badan wadaagta waxaanu sameynaa waxa weeye wacyigelin weeyaan. Waxaa jira Soomaalida inta badan wax ka dhex dhacaa inuu ninku isagoo laba xaas leh uu kala qariyo, taasoo ay keenaysa mataqaanaa duruufaha inta badan dumarka inaan ogolan baryahan dambe in la guursado. Marka rag badan baa jiro mataqaanaa intay kala qariyeen dumarkoodii, hadhow carruurtii iyagoo aan soo isku weynaadaan ama ay dee hadhow dhibaata ka timaado moogta. Marka dumarka wuxuu ku saabsan yahay nin runtii ganacsada ah oo Jigjigana ku leeyahay xaas, halkana xaas ku leeyahay, labada xaasaan is aqoon. Marka ugu dambeysay inantiisi baa waxay doonaysaa, raadinaysaa inay barato walaalaheed, sidaasay ku imanaysaa Hargeysa. Marka dambe kole siro badan oo aan iminkaan halka sheegin baa ku duugan oo runtii aad u xiiso badan. Marka wacyigelinta noocaasaan wadnaa sanadka.
Marka ujeedada guud aad ka leedihiin filimku muxuu yahay?
Wuxuu yahay ujeedada guud inaan mataqaanaa lambar kow inaan mataqaanaa dee waxyaabaha aan isleenahay ummadda ha loo iftiimiyo inaan mataqaanaa bannaan keenno. Marka imika tusaale ahaan sanadkan oo kale waxa uu kaga duwan yahay sanadihii hore. Waxaan kusoo qabanay magaalada Jigjiga oo runtaa magaalo runtii aad u weyn, waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyo caasimadda Hargeysa. Marka laba magaalo waaweyn oo qiimo leh baan runtii dadkoodii iyo culturekoodii iyo muuqaalkoodii baan runtii aan ku baahinaynaa. Taas waxa weeye isku xidh mataqaanaa dee in meel walba mataqaanaa dee filimka la tago, ummadda Soomaalida meel walba ka daawato. Ujeedada weyn aan kale waxa weeye mataqaanaa inaan ku wacyigelino ummadda ragga mataqaanaa runtii arrimahan khuseeyaan, inaanay ficnayn mataqaanaa in ubadka la kala qariyo ama raggu inay ku dhiirradaan haddii labada xaas doonayaan inuu bareero ninka ragga ile afar baa loo baneeyey, intuu ilmihiis qarin lahaa hadhow ay dhibaato kaga dhex iman lahayd. Iminka waxaa laga sheegay xitaa dadka qaar Nairobi kale inay ka dhacday wiil walaashi guursan gaadhay iyo maadaama badan la qarinaya. Marka kolley arrinta taasay ku saabsan tahay. Waana dee sanadkii lixaad aan sameyno runtii. Mar walba waad ogtahay Xasano, waadna nala socotaa inaan ummadda Soomaaliya si aan u madadaalin lahayn bisha Ramadaan, si aan u wacyigelin lahayn arrimaha inaan aad uga shaqeyno.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.